Maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Laba gabdhood oo Ciyaal Xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen.
Waa cajaa'ib horti.
Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusiinana isku difaacdo. Aniga fideogeyga lasoo qarxiyay, fideogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxaystaan. Haa, soo gabadha hadda idima caafimaad qabto. Maxkamadda xukunka markuu dhaco
Haddaa Ilaahay ka baqo, qori baa la dilay haddaana qabiil loo hadlay.
haa Xukunka markuu dhaco, ilaa meeshaan caasimad waaye, ummadda shanta Soomaaliyeeda iska leh, qabiil waxa la dhahaa ma qorno. Labada gabdhood waa ciyaal Xamar, labada dhinacna waxaa la jirayna waa rag ciyaal Xamara ama rag Hawiye waaye. Nin Daarooda labada dhinac ku jira midna ma jirin. Marka Daarooda, marka waxaa idinka rabnaa gabadhiina inaa hadda kaxaysataan intay caafimaadka qabto. Hadhow gabar baa nalaga kufsaday iyo gabar baa nalaga dilay iyo Hawiya dhibkaas noo geysta, tabarteeda ma ahane.
Ma Daarooda waa mase Dhulbahantow?
Qabiil lama rabnee.
Adi kuusoo kalkasaar.
Daarood waaye, waa Daarood, haa.
Arnagada shaabada kuusoo
Gabadhiina kaxaysta haddaba. Ma walaahi waa dhab, waa walaahi soo fiiri adigaba dad hadda Xamar kuu joogaan waa
Maya, horti wax yar baan waxaan rabaa inaan dhaho kiisa
Maya.
U tageen Daaroodkii gabadheeni waa nalaga dilay waa nalaga kufsan.
Waayahay, waayo horta mid baan rabaa inaan caddeeyo.
Baan dhahayaa, waaba diganayaa wax yar
Fuustada reer TikTok soo riixeen.
Sii daa.
Hogaamiyahan.
Maxay tahay marka fuustada ay reer TikTok u riixeen oo kufsiga beenta?
Horti Sug sug wax yar. Qofta la yidhaahdo Queensas, horta barnaamijkaa sheegtay waxa weeye horti dee khalad baan u aragnaayo. Daarood waa ballaaran yahay. Annagu barnaamij iyo dagaalkaas u socda kolle kulama soconno dadka buunbuuninaya, dadka hal gabar yacni iiseeg iskaga dhegan oo wixii ka dhigaya macnaha Daarood iyo haddii alla ku idmahayo Luusilo dagaal ah. Horti bannaan cidla baan ka joognaa arrinkaas, ceeb iyo fadayxad iyo foolxumo annaga nagu tahay. Qodobka labaad waxa uu yahay, horta aniga sida aan xogta rasmiga ku helay, Lucina yacni gabadhaas Habi ah markay isdagaalayeen gaari bay soo kaxaysatay, si gardarra ah bay gurigeeda yaroo sii gelaysa ugu tagtay, way isqabsadeen. Markay isku isqabsadeen kadib waxaan maqlay dhinaca hoose ama dhulka waxaa ku hormartay qofta la yihahdo Habi. Sidaa daraaddeed xabadahana qaabkaasaa loo riday. Marka ay dhulka ku dhacday waxaa la rabay tiim la socday baa rabay inay muuqaal boobsiisa duubaan.
Wuxuu leeyahay
Hadalka aan kuu saxee saa qoostoo Soomaalida hadda waxay u maleeyaan guriga Habi in lagu soo
Kadibna
Calasow baa wuxuu ku haystaa BDD.
weeraray. Guriba ma ahanba.
Akoonkii waxa soo gala maa TikTok waa asaga live kaga jira.
Meeshan waa jid cidlaa meesha la isku qabsaday markaas.
Wuu soo galaa, wuu ka baxa asaga waa.
Marka guri ma aha, waa jid waaye wax la isku qabsaday.
Haa, marka jidkaas yacni waxaan maqlay qoftan Habi ah maadaama ay dhulka ku hormartay muuqaalkii isagoo aan laga qaban bay horta xabaddu bilaabatay. Waxaan xitaa xog ku hayaa qoftan la yidhaahdo Lucina in ay mar kasta diyaar u ahayd oo qoftan yacni ay caadi SMS, xitaa waxaan maqlay contact caadi uu jiray oo la yidhaahday mataqaanaa caralka iskeen. Qoftan bareer bay ahayd Lucina, dagaalkeedu ma aha dagaal tuubaraaca, naag dagaal u diyaarsan bay ahayd. Annagiina mataqaanaa gabadhii aan islahayn magaalada waa idinku matalaysaa, hadda tuubaraac iyo inay heese isku duubto xitaa lagama filayn inay naagta inta u tagto ilkaha ka rida bay ahayd. Hadda sida xaqiiqada ah mataqaanaa xiniya iska baarto bay ahayd. Inkastoo taasi yacni nagu dhacday. Marka waxaan leenahay wardaaradu gabadhaas mataqaanaa Luusina ah gabarh Soomaaliyeed oo gabdhuhuna waa inoo siman yihiin, gabdhuhuna waa inoo siman yihiin oo sii daa marka ninka la yihahdo Bashku.
Video waa la isoo diray. Video fiirteen. Qofka muxuu ahaa noo saarteen? Qofka xunkaa naga tuura handikaabka waa la tuuray qaar la haysto.
Hadda ninkaasoo oynaya maanta soo baxay saa u socotay marka ma maqaayadiisii iyo ciwaankiisa ka dhex qadaysa?
Maya wallahi ma aqaane saas ma aqaane.
Maya. Maya. Buufinkaa tusay Daahir, ninkaan Sweden uu jooga.
Yaa.
Buufinkaa ku tusay, buufinkaa wuxuu tusay inay ciwaankiisa ku dhex jirto. Marka ha u qaban, ha u qaban, ha u qaban.
Wallahi qof aqaana maabe hadda ka hor arkay meel soo saaray.
Maya, week Daahir fiiri.
Maya. Maya horta horta Daahir
Hal mar bashka inaad wax yariis, bashka wax yariis. Daahir, 3 maalin qofka waxba ha u qaban, Jimca iyo Sabti, Axad. Sii daa ninka, iska fasax.
Hala qaaqaa xunaa ka jira TikTok wallahi. Haye shabaka sii daa sheekada.
Maya, waa ninkii tintiisa ku kalsoonaan waayo tinta soo beertay. Marka waa u jeeday oo habeen dhaweedna waa hanjabtay, rag badan oo ooynaya arki doontaa.
Maya, aniga meelaan ku socdaa arrin run idin sheegaa.
Marka Marka oohintii baa soo degdegtaa is dhihi kartaa qofkaa madaxa ballaaran awow ma
Aniga arrin aanan qofna kala tashanayn oo go'aankayga ayaan qaatay oo ah inaan ummadda tusiyo inaan iska hor dhigi karo wax kasta ka dhacaano iska hor aan samaynaa. Maalinta iskoorkaa sameynaa.
Weliba anigu waxaan kugu dari lahaa baawarku Ilaahay ku siiyey isticmaal awow, ma garata. Waxba ha xeerin.
Maalintaa maqasheen qof dhan oo caana oo meesha uu doono ha jooga ay miyadu la kacday, anigu kama soo hadlayo, qolna kama furnaayo, mana dhahaayo waxaasaa ku lug lahaa.
Afkayga xirin doonaa. Ogaada, sidaa hore u samayn jirin.
Ama baawarkaaga isticmaal awow mogta laandheer.
Daahir Calasow muxuu dhahay markuu qof caan ah miine ay la qaraxdo? Haddii awood Daahir saa samee, if you can samee. Daahir arrintan laga sheekeynayay waa ka hadli doonaa, laakiin hadalka Daahir baa dib ugu laabanaya. Daahir Calasow wuxuu dagaal weyn kula jiraa, dagaal caduurtinimo ah wuxuu kula jiraa wiilka yar ee Jabra la yidhaahdo. Sababta lama garan karo. 20 jir iyo 70 sano jir waxa isku geynayo anigu ma garan kari. Ninku haatan u dhaaranaya uu leeyahay waxbaan ku samayn doonaa, kamana hadli dooni, dulmi waan ku samayn doonaa, waan dili doonaa. Arrinta maanta Daahir dilitaan bay maraysaa, miine iyo qarax bay maraysaa. Mid xigta waxa waaye arrinta gabdhahan ku saabsan. Horta gabdhahan Luzina iyo sidoo kale Happy arrinta dhex martay ee dagaalkoodii ahaa, anigu marar badan baa ka soo hadlay. Intaan ka hadlayay ma jirin mar aan micnaha ku daray qabiil. Sababta waxa waaye laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa isdagaaleen, no need for inaan qabiil waxa kaga sheekeyna maaha. Arrintoodana waqti xaadirkan askar baa ku jirta, arrintoodii maxkamad bay tagtay, arrintoodii dowlad baa gacanta ku haysa. Waxa mar haddii dowlad ay tahayna qabiil ma qurux badno. Laakiin sida ii sawiran ama maanta anigu fahamka maanta Muqdisho aan ka haysto, waxay soo baxdayba dowladda dhanba inay qabiil tahayba. Inkastoo horaa u ogaa siyaasadda Soomaaliya inay tahay 4.5, laakiin waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Siyaasiyiinta qaar ka midana waxyaalaha ay sameynayaan wax qurux badan maaha. Haddii qof dhalinyaro ah oo shacab ah uu dulmi geysto, tusaale qof shacab ah qof dilayaba, nin siyaasi u imaanaya xawdka garaacana, may ninka anaa isku reernaya, lama dili karo, maxkamad lama saari karo, kiiskiisa hoosaan ku dhamaynaya, dhowr kun oo doolar buu bixinayaa. Qof dhanoo la dilay ama qof dhanoo micnaha sariir saaran oo curyaan laga dhigay ba haddana aan cadaalad loo sameyneynin. So waxyaalahaas marka dulmigan dadka aad ku sameynaysaan qaarkiin, si gaara kuwa siyaasiyiinta laga hadlayaa, waxay ogaanaysaan dib ay idinku soo laaban doontaa. Haddaa maanta qof dulmiso, one of the day adaa lagu dulmin doonaa. Haddaa maanta wiil Soomaaliyeed la dilo ama waalid Soomaaliyeed la dhibaateeyo, adiguna aad dhibaatadaasi in qofkaas cadaalad aad ka hortaagan tahay adoo siyaasi ah, dee beri adigana wiilkaadi baa la dili doonaa, waa laga hor istaagi doonaa. Siyaasadda waa wareegto. Waa aragtaan umalinaya maanta waxa socda Koonfur Galbeed ka socdo, Jubbaland waxay sameysay, si gaara markii xagga loo eego Jubbaland, Puntland waxay sameysay, waa la socotaan. Siyaasaddii baa wasaa noqotayba oo reereer noqotayba, nin kastaba meesha joogu goosanaya. So marka siyaasadda waa iska wareegtee, dadku ha loo cadaalad sameeyo. Farintaasna waxaan farayaa dadka markaana siyaasiyiinta ah ee waqti xaadirkan hoggaanka u haya gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaalida kaleba. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.